Qareen Yaxya Cabdi Cabdilaahi oo ka mid a qareennada reer Somaliland ee gobolka Gabiley ayaa bogaadiyey safarkii madaxweynaha Somaliland ugu baxay dalka dibaddiisa, isagoo shacabka Somaliland ugu baaqay in la soo dhoweeyo safarka madaxweynaha Somaliland ugu baxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Yaxya Cabdi Cabdilaahi ayaa sidoo kale ku bogaadiyey madaxweynaha Somaliland tadii uu ku soo saaray mushaar kordhinta ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee qalabka sida, isagoo sheegay inuu madaxweynuhu ka dhabeeyey ballanqaadkii uu ku galay 13-kii Noofembar 2024 doorashadii qabsoontay, taasi oo madaxweynuhu ballan qaaday inuu 250% u kordhin doono ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan. Sidoo kale Yaxya Cabdi Cabdilaahi ayaa madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey magacaabista taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo amuurahaas iyo kuwo kale ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Horta waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland guud ahaan, madaxweyne waa madaxweynaha qaranka, haybaddii qaranku huban yahay, dee kalsooni shacabkuu sitaa. Marka de wixii madaxweynaha shakhsi weerar ma noqonayo, nin qof qarankii dhaawacay buu ahaanayaa, qof sharaftii qaranka meel kaga dhacay, dastuurkii qaranka meel kaga dhacay, xeerarkii dalka iyo kala dambeyntii meel kaga dhacay. Arrinta safarka madaxweynuhuna ma aha arrin shakhsi yaroo iska baxaye, dee cid baa ka shaqaysa, protocol baa jira laydhaa brotocoolka madaxtooyada oo safarada iyo dhaqdhaqaaqyada madaxweynaha shaqadeedu tahay inay protocol ahaan sugto. Haddaan madaxweynaha la soo casoomin, haddaan madaxweynaha loo yeedhan, dee diyaaraddaba looma soo direen. Marka mucaaridnimadu ma aha in qarannimada la ceebeeyo, in qarannimada wax laga sheego, ee waa in qaranka wixii u danana la taageero, wixii wax u dhameeyena laga soo horjeesto. Marka safarka madaxweyne waa safar dee caadiya oo diyaarad khaasoo casuumad khaasoo ka helay madaxweynuhu, dee sidii diyaaraddii qaaday ka mid ahayd. Haddii aad waxyaalo badan u qaadan weydaan oo arrimuhu aad aragtaan sida ay tahay, waxyaalo badan oo aan la sheegin, dee madaxweyne waa madaxweyne dulmaatiyo. Ninka safiirada ka shaqeeya iyo qolada qonsuladu waa dad aada sirarka u qariya oo secretkii waxay og yihiin. Markaa hala yaabina dee arrintan Imaaraadkuna markii hore madaxweynaha hore ee Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddii Kulmiye, labadii xukuumadood iskaga kala dameeyey ayaa horta bilaabay oo aabbihii xidhiirkaasi xukuumaddii Kulmiyoha. Marka maadaama xukuumaddii Kulmiye meesha ka baxday oo xukuumad cusub oo Waddani laydhaa timid, dee layaab ma laha oo markaa madaxweynihii kalena loo yeedho. Dee waxaa la isku xidhayaa xaggay howlitaanayd, xagga xidhiidhadu socdeen, wixii qabsoomay, wixii qabyi ahaa, iyadoo laisku dhan yahay. Markaa si dowladdii Imaaraadkana loo dhaadhiciyo in hal dowladdani aynay waxba diidanayn, maadaama markii hore mucaarad tahay aada uga soo horjeeday arrinta DP World iyo xidhiirka Imaaraadkii waxaa. Markaa wax weyn maaha, madaxweynihii sidii madaxweyneyaashii hore loo soo dhaweynaya loo soo dhoweeyey, si caadi uu joogaa. Madaxweyneyaasha dambe Daahir Riyaale Muuse Biixi ka daba tegayaana waa ka qayboo, de haddii markii hore dhici weyday inay raaci waayaan, kolley maanta waa kuwa ka daba baxaya sida la sheegayo. Haddayse ka daba baxaan iyo haddayba ka daba bixinba, dee cidda waddanka hogaaminaysa waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo madaxweyne qarana oo la doortay. Marka labada madaxweyne horena iyadoo shafranoo maamuusan waa madaxweyneyaasheenii hore. Dee markaa arrinta shakhsiyan anuu dee Muusaan watay shalay oon taageersanaan u codeeyey, Cabdiraxmaan ana ka codeeyey, laakiin markay qaranka noqotay, si Muuseba noo sheegay maalintii xil wareejinta, wixii qaran dhisaa inoo ballama, wixii qaranka ka soo horjeedaana dee ina kumid aynu ina khuseeya maaha. Marka waxaan leeyahay shacabka aynu kala garanno qaranka waxa wax u dhimaya. Cadceeddii geeska Afrika ka soo baxdaynu nahay, waxyaalo badan baa jira oo cadow badan buu waddankan leeyahay. Marka yaanan noqonin dee doqontii cadowda u yeedhanaysay lahayd midiyihii lagu qalay gacmaheeda ku sigataaye. Qarannimadeena aynu dhowranno, qarannimada haynu ilaashanno. Markaa qarankaa inoo ballana, dee macaarigo keliya kuma koobnee, qaar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi le waan la soconnaa oo waanu taageersanaya baa ka qayba in waxyeelada iyo burobudaandhiyaasha qaranka laga faafinayo. Marka waxaan leeyahay qaranku haynagu weynaado, xeerarka ha la ilaaliyo, shuruucda ha la ilaaliyo.
De wixii wax u dhimaya qarankana dhexdeena waa ka reeban yahay. Intaasaan jeclaystay inaan ka jawaabo. Sidoo kale waxaa madaxweynaha ugu hambalyaynayaa arrintii mushaahar kordhinta ciidamada ee uu ciidamada ugu kordhiyey mushaharkooda iyo arrinta tirakoobka ciidamada ee databaseka loo sameynayo. Markaa horena waan ugu hadlay, maqaalaan qoray oo waxaa lahaa madaxweyne arrintaasi waa arrin muhiima inaad ka dhabayso, waana calaamad su-aalka hortaalla maanta. Madaxweynaha waan ku ammaanaynaa, waan ku balooyinaynaa, waana waxtar weyn. Sidoo kale waxaan ugu balooyinaynaa ciidamada qaranka taliyaha u magacaabay Nimcaan Cismaan Gaaxnuud oo nin da'yara, nin dadkii waddankan wax ku bartay, ku barbaaray aqoonta ciidannimo, maalin ay adkaydna ku dhiiraday inay ciidanka qaranka ka mid noqdaan, maantana heerkaa gaadhay, waan midaan ku hambalyayno. Sidoo kale Yabani oo abaanduulaha ciidanka qaranka loo doortayna waan bogaanaya, isagii nin kaloo laydhaha Cabdirasaaq Jaamac Sugule oonu saaxiib nahay oo guutada Rabsi taalla ee kamaandoosta abaanduulaheeda ah. Waa raggii ugu horreeyey Yaban Taiwan loo diray, waa raggii ugu horreeyey dufcad ciidamada qaranka oo Taiwan ka soo qalijibisaa, rikoodhkay kaga soo qalijibiyeyna la yaabay ayay ahaayeen. Marka aad iyo aad baan u bogaanaya madaxweynaha iyo guud ahaan ciidamada qarankana. Waa mid quluubtooda iyo shacabka Somalilandba ka farxisay arrintaasi. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, Alla garabkaada ha galo, qarankana Ilaahay guul iyo gobonnimo waxaynagu dhaway. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Assalamu calaykum waraxmatullah.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.